Iyadoo waayadii dambe ay si weyn markaasi baraha bulshada u qabsatay kala dirista ciidamada sida gaarka u tababaran iyo isbedelada degdega ee markaasi ka hirgelaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa haddana waxaa soo baxaya qorshayaal shaki weyn abuuray oo ay wadaan xisbiga PP iyo weliba sidoo kaleeto maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo iyagu markaasi si cad haatan ugu soo tafaxaytay, maadaama aysan jirin ciidan iyo weliba sidoo kaleeto maamul awood leh oo ka hor istaagi kara ee damaacyada Abiy Axmed markaasi uu ka leeyahay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida oo saliid iyo weliba macdan aada u tiro badan ay cegaagto. Dhinaca kaleeto waxaa iyanana ee 5 bilood ka hor soo baxay qorshayaal kaleeto Itoobiya ay damacsanayd oo la xidhiidha in qoomiyadda Oromada xuduud looga raadiyo dhanka Kenya iyo weliba sidoo kaleeto Soomaaliya, iyadoo markaasi laba gobol oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida si toosa loo hoosgeynayo qoomiyadda Oromada. Qorshayaashan markaasi Abiy Axmed uu qaatay iyo istaraatiijiyadan cusub waxaa si weyn markaasi dabada uga riixaya islamarkaana la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhuunaqaatayaasha ee dowladda federaalka Itoobiya ku matala dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna markaasi siyaasiyiintan ayagu keliya uga gol lahayeen sidii ay gebi ahaanba malaayiin lacaga uga qaadan lahayeen Abiy Axmed, sifa gebi ahaanba loogu fuliyo damacyada iyo weliba qorshayaasha uu ka leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, xogtan ay markaasi fahmi waayeen madaxda maangaabnimada markaasi ku sifoobay ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa haatan si toosa uga dhaqangelaysa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida maalin dhow, iyadoo shirkii ugu horreysay oo yeesheen Itoobiya, Kenya iyo weliba Soomaaliya uu shalayto ka dhacay magaalada Mandera, oo iyadu markaasi lagu jaangoynayey siyaasadda cusub ee xuduudda markaasi ay yeelanayaan Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba sidoo kale Kenya. Waxaa halkaasi yimid wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale taliyaha sirdoonka ciidamada wadankaasi Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto Soomaaliya dhinaceeda iyagana markaasi yimid wasiirka markaasi amniga iyo weliba sidoo kale wasiiro kaleeto oo iyagana ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dowladda Kenya ay halkaasi u dirtay madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi iyo weliba sidoo kale khubaro kale oo ayaguna caalami ah oo ka qayb galay shirka ka dhacay magaalada Mandera. Si kastaba, qorshahan markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo weliba madaxda maangaabnimada ku sifowday ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay isla qaateen uu yahay sidii gebi ahaanba qoomiyadda Oromada oo ah populationka ugu tirada badan dalka Itoobiya, sidoo kaleetana ah qoomiyadda markaasi uu kasoo jeeda Abiy Axmed, sidii dhul ballaadhan loogu gacangelin lahaa oo Soomaali ay leedahay, sidoo kaleetana ayagu ay si toosa ugu maamuli lahaayeen. Abiy Axmed ayaa marar badan waxa uu ku soo celceliyey islamarkaana uu hadaladiisii ee markaasi ka mid ahaa in markaasi isdhexgal bulsho la sameeyo, sidoo kaleetana gebi ahaanba la burburiyo nidaamka federaalka oo Itoobiya ay qaadatay 30 iyo dhowr sano ka hor, iyadoo xilligaasi ay Itoobiya ku jirtay dagaalo u dhexeeya qabiilaadka iyo weliba qowmiyadaha markaasi wadadega wadankaasi Itoobiya. Arrintaasi waxaa lagaga nastay dhammaanba dagaaladii qowmiyadaha dhex marayey, waxaana la kala yeeshay xuduudo, iyadoo weliba aysan jirin xuduud markaasi xuduud kale ku xadgudbaysa ama markaasi qowmiyad qowmiyad kale ku xadgudbaysa, marka laga reebo qowmiyadda Canfarta oo iyadu dhowrkii sane ugu dambeysay dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo u geysanaysay dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Qorshahan lagu burburinayo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida kelita ma aha in qowmiyadda Oromada la siinayo dhul ay markaasi ay macaamil ama tacaamul kala yeeshaan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka Kenya. Waa qorsho kaleeto oo ayadana loogu gacangelinayo saliidda dhowaan laga helay gobolka Afdheer iyo weliba sidoo kaleeto qaybo kale oo ka tirsan gobolada la rabo in qowmiyadda Oromada loo gacangeliyo. Dhinaca kaleeto, galbeedka gobolka City waxaynu ogeyn in 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaalo aan lagu kala nasan halkaa ay ka dhaceen oo u dhexeeya dadka shacabka iyo weliba ciidamada Liyuuga ee deegaanka Canfarta, kuwaasi oo weli aan la kala dirin, dhibaatadii iyo weliba tacadiyadii ay halkaa ka wadeenna weli halkoodii kasii miisaya. Waxaa iyagana lasoo warinayaa in gobolka City gebi ahaantiiba loo gacangelinayo qoomiyadda Canfarta, islamarkaana uu qayb ka noqon doono nidaamka lagu burburinayo federaalka, sidoo kaleetana lagu dirayo ama la hoosgeynayo goboladii ama dadkii awalba xasuuqayay shacabkaasi. Haddaba qorshahan lagu burburinayo ama mar kasta tusaalaha dowladda deegaanka Soomaalida loogu soo qaadanayo ama lagu tijaabinayo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya maxay ka sameeyeen? Qowmiyadda Axmaaradu waxay si cad u sheegtay inay ciidamadeeda la kala diraynin, islamarkaana aysan jirin gobolkeeda oo markaasi la hoosgeynayo qowmiyad kaleeto oo aysan markaasi isku diin iyo weliba isku dadtoona ayn ahayn.
Axmaaradu waxay haatan isku diyaarisay dhammaanba ciidamadii mucaaradka ahaa ee duurka ku jiray ee Fano iyo weliba ciidamadii Liyuuga oo iyagu diiday inay hubka dhigaan. Waxaana haatan la mideeyey awoodooda, iyadoo halkaasina ay horkacayaan wadaadada diinta iyo weliba sidoo kaleeto kuwa siyaasiyiinta ee ayagu markaasi kasoo horjeeda nidaamka Abiy Axmed iyo weliba qorshahan lagu burburinayo federaalka ka hirgelay gudaha wadankaasi Etoobiya. Horey waxaan ogeyn in madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, uu si cad u sheegay xilli kacdoon xoogan uu ka jiray gudaha ee deegaanada dalka Etoobiya in Etoobiya waxaan federaal ahayn lagu maamuli karin, ciddii isku daydana ay ku fashilmayso, islamarkaana dowladda deegaanka Soomaalidu ayagu aysan qayb ka noqonaynin nidaam lagu burburinayo federaalka ka jiro gudaha dalka Etoobiya. Dabcan federaalkan wuxuu protection u yahay in xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dhulkan Soomaalida ee markaasi macdantu cegaagto inuu sidiisa kusii joogo, islamarkaana aan qoomiyado kale hunguri kasoo gelin, sidoo kaleetana uu ka samata baxo dhibaatooyinka iyo weliba fasahaadka ay markaasi keeni karaan qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Federaalku wuxuu markaasi protection u yahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo ayagu weli ku dhagan dhaqankooda iyo weliba diintooda suuban, halka qoomiyadaha kale sida Oromada oo nu darisnahay ayagu markaasi ay haatan ku milmeen Itoobiyada kale, sidoo kaleetana intooda badanba ay iskaga tageen diinta Islaamka, islamarkaana ay noqdeen kuwo raaco macaamilka iyo weliba dhandhanaanka adduunka. Iyadoo qorshahaasi uu jiro, maxay tahay sababta markaasi Etoobiya ay iskugu taxaluujinayso in gebi ahaanba la bedelo xuduudaha, sidoo kaleetana dhulka dowladda deegaanka Soomaalida loo qaybiyo saddex qaybood, iyadoo lagu kala darayo qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya? Maxay tahay qorshaha Abiy Axmed uu markaasi ka faa'iidayo haddiiba ay dhacdo in la kala jaro qoomiyadda dowladda deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba dhulka dowladda deegaanka Soomaalida oo lagu kala darayo Axmaarada, Canfarta iyo weliba sidoo kale Oromada? Maxay tahay sababta markaasi keenaysa in xilligan lagu soo aadiyo oo Etoobiya dagaalo xoogan ay kasoo baxday, sidoo kalena haatan ay u taallo qorsho kaleeto oo lagu xalinayo qoomiyadda Oromada oon ognahay inay dagaalo xoogan dhexdeedu ay ka jiraan, sidoo kaleeto ururo argixisa xataa kaleeto looga dhawaaqay gudaha deegaanka Oromiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ku geysan kara Geeska Afrika iyo guud ahaanba dowldeegaanada dalka Etoobiya? Qorshahan waxaa la sheegay in ay haatan soo dhowdahay xilligii la daahfuri lahaa ceelasha shidaalka ee laga helay dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana haddii iyadoo sidan xuduudahan ay u kala dhisan tahay oo qoomiyad qoomiyad loo kala degan yahay, shidaalkaasi haddii la furo aysan gebi ahaanba ka faa'iideynin Itoobiyaanka kaleeto. Waana qorshaha markaasi Abiy Axmed uu qaatay in ay xilligan ay tahay xilligii gebi ahaanba laga faa'iideysan lahaa, maadaama Etoobiya ay dagaal ka soo baxday, ciddii markaasi madaxa taagtana loo diyaariyey ciidamo raxana oo ayagu markaasi cagta marinaya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana ilaa iyo xilligan ay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida si weyn ay su-aale iskaga weydiinayaan maxay tahay sababta kelita ciidamada Liyuuga loo kala diray, islamarkaana aan la kala dirin ciidamadii kale ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Dabcan waa maangaabnimada siyaasiyiinta hogaaminaysa dowladda deegaanka Soomaalida ay mar walba markaasi ugu dhaqaaqayaan tallaabooyin aan markaasi munaasib u ahayn shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka markaasi DDS ama dowladda deegaanka Soomaalida, oo ayagu markaasi dhibano u ah in loo keeno qof aan markaasi u qalmin kursiga ayaga markaasi ugu sarreeya ama markaasi kursiga ayaga maamulaya. Horey waxaan ogeyn inay jireen madaxweyneyaal hore oo noocani oo kaleta oo soo maray dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin intooda badan waxay ahaayeen kuwo markaasi masiirkooda ayaga looga dambeeyo, islamarkaana ugu dambeyn ayagu go-aanka u dambeeya gaadha. Laakiin haatan waxaad moodaa in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida isaga oo markaasi kursigiisa ilaashanaya inuu sii hor cararayo tallaabooyin Abiy Axmed u qorshaysnaa 10 sano kadib ama dhowr iyo toban sano kadib inuu qaado, inuu haatan sii qaadayo asaga oo markaasi uga horeynayo dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya. Arrintaasina waxay keentay in haatan Oromadii iyo weliba Axmaaradii iyo weliba Canfartii oo ayagu markaasi gebi ahaanba marka hore la mabda iyo mowqif ahaa Abiy Axmed qorshayaasha iyo tallaabooyinka uu qaadayo, ay ayagii haatan shiki iyo walaac kale ku abuurtay, iyadoo weliba aad moodid haatan Axmaaro inay gacmaha ka taagatay Dhammaanba qorshayaasha Abiy Axmed uu ka hirgelinayo dowlad deegaanada dalka Ethiopia. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordho umuurtan qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan, iyadoo weliba aanu mar walba eegayno xogaha iyo weliba sidoo kale meelaha uu madmadowga ka jiro ee markaasi laga soo gelayo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaan alla.